Hay-adda Tadaamun ayaa 1100 qoys oo ku nool magaalooyinka Bajeela iyo Wisil waxay u qaybisay deeq gargaar ah, taasoo ka timid xarunta gargaarka iyo bini'aadanimada ee Boqor Salmaan, waxaana fududeynaysay wasaaradda gargaarka iyo masuubooyinka dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug. Madasha gargaarkan lagu qaybinaya waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda gargaarka iyo mas-uuliyiinka Galmudug, hay-adda Tadaamun iyo sidoo kale maamulada Bajeele iyo Wisil. Cabdigaraad Cumar, guddoomiye ku-xigeenka degmada Wisil, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Shuuke Abshir, guddoomiyaha magaalada Bajeele, ayaa uu ka mahad celiyey deeqdan cunooyinka nafaqada leh ee shacabkan lasoo gaarsiiyey.
Waxaan halkan soo gaaray deeq ah 500 oo qoys raashina xarunta Boqor Salmaan soo gaarsiisay, annaga oogu mahad celinaynaa, waxaana u fududey.
Xarunta gargaarka iyo bini'aadnimada ee Boqor Salmaan dadka danyarta ah ee ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug qaybteeda ee Wisil. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka ee Galmudug oo ayana inay soo gaarto qoondadaani ugu talagashay deegaanada Galmudug ama degmada Wisil. Runtii deeqaas waxay ahayd, waxay ka kooban tahay 600 oo qoys ee ugu talagashay Wisil iyo eryadeeda.
Maxamed Axmed Xasan oo ka socday hay-adda Tadaamun ee gargaarkan qaybinaysay iyo sidoo kale agaasimaha waaxda gargaarka wasaaradda gargaarka iyo mas-uuliyiinka Galmudug, Cabdisalaam Beyle, ayaa wadajir u sheegay.
Deeqdan waxay ka kooban tahay 600 oo qoys oo loogu talagalay dadka danyarta ama liita ee ku nool deegaankan aaggan ama degmada Wisil. Deeqdan waxay ka timid xarunta gargaarka iyo bini'aadanimada Boqor Salmaan, dowladda Sacuudi Carabiya. Waxaa fulinaya hay-adda Tadaamun oo uga wakiila inay fuliso mashruucan ama qaybintan. Waxaa loogu talagalay dadka tabaalaysan, danta yar, agoonta iyo maxaa la dhahaa dadka waayeelka iyo dadka cajiska ah. Waxaan rabnaa in halkan uga mahad celinno wasaaradda gargaarka oo ka soo shaqaysay arrintan, maxaa la dhahaa, hawshana qayb ka ah.
Xilliyo kala duwan shal u dambeydana, maxaa la yidhahdaa, magaalada Bajeela la gaarsiiyey 500 oo qoys. Maantana sidaas oo kale munaasabadaas aan u joogno halkan. Raashinkan waxaa ku deeqay Boqor Salmaan, xarunta gargaarka iyo bini'aadanimada Boqor Salmaan ee dowladda Sacuudi Carabiya, taas oo ay wasaaradda gargaarku muddaba kala shaqaynaysay kana codsatay. Sidoo kale raashinkan waxaa fulintiisa iyo inuu soo gaaro deegaanada Galmudug gacan lixaadda ka geystay hay-adda Tadaamun oo wakiil uga yahay ninka la yidhahdo Maxamed Axmed Fanax oo garabkeena taagan.
Yaasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka.